Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo uga sii daray xiisadda gobolka Gedo uu sheegay in lagu qasbayo maamul aysan raalli ka ahayn. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay walwal ku hayso xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan xasilooni darrada uu sheegay inay ka soo korortay gobolkaas oo ay isku hayaan maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo. Saciid Deni oo nasiib darro ku tilmaamay in dadka gobolka Gedo lagu caburinayo waxa aysan rabin, ayaa waxa uu u soo jeediyay in Jubbaland dib u heshiisiin dhammaystiran ay la sameyso, isla markaana xiisadda ka taagan gobolkaas aan xabad lagu caburin loona adeegsan. Cismaan Xaaji Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka cusub ee gobolka Gedo uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa hadalka ka soo yeeray Saciid Deni ku sheegay mid uu taageero kaga raadinayo shacabka gobolka Gedo. Saciid Deni markuu siyaasadiisu ay iskaga hor yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayuu taageero kaga raadsanayaa shacabka gobolka Gedo, ayuu yidhi Cismaan Xaaji Nuur. Sidoo kale waxa uu sheegay in reer Gedo aysan jirin wax ka halaysan, isla markaana madaxda xukunta uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa wax dhib ah uu ka jirin gobolka Gedo. Ma lahan dadka reer Gedo wax aysan rabin meesha ma yaalaan, dowlad goboleedka Jubbaland ayayna hoos tagaan, ayuu yidhi. Cismaan ayaa sheegay waxa ka taagan gobolka Gedo uu ku eedeeyay shaqsiyaad horey xilal uga soo qabtay Jubbaland, kuwaas oo sheegay inay fowdo wadaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Siyaasiyiinta ayuu sheegay guddoomiye ku-xigeenka maamulka cusub ee gobolka Gedo in xilalkooda ay hayaan dadka iyaga ku hayb ah oo ku matala maamulka Jubbaland. Arrimahan ayaa imaanaya xilli xiisadda Gedo ay mar kale cirka isku shareertay kadib markii Axmed Madoobe uu maamul cusub u magacaabay gobolkaas iyada oo xal laga gaarin khilaafkii hore. Toddobaadkan gudihiis ayay ahayd markii magaalada Garbaharey laga soo celiyay diyaarad uu la socday guddoomiyaha cusub ee dhowaan u magacaabay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kadib markii ay is hor istaageen ay ku sameeyeen xubno ka tirsan maamulka horey u magacaaban ee gobolkaas iyo dadka deegaanka. Si kastaba lama oga halka ay ku dambeyn doonto arrinta haatan ka soo korortay oo durba saameynteeda la dareemayo, maadaama la hakiyay duulimaadyadii gobolka Gedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.